Waa islaam asxaabta, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo isbarbardhig. Haddii laba ciyaaryahan ee bandhig fiican ku jirto, isla markii isbarbardhig uu bilaabanaya. Hadda waxaa arkayay saaxiibkii Carba wuxuu soo dhigay Caicedo iyo Ryan Gravenberch oo la ah labadaas labada ciyaaryahan qadka dhex sanadkan ugu fiican Ingiriiska keliya ma ahan, caalamka oo dhan yaa fiican uu dhahay. Marka commentiska qaara akhrinayay, waxaa iiga qosliyay asxaabtii Chelsea oo ma aragtay Declan Rice iyo Rodri marka laisku keeno, Declan Rice digdigla waa ku reebi jiray, maadaama waxoogaa markay baaska noqoto labada ciyaaryahan uu baaska Rodri ku fiicnaa. Ilaan sanadka hore ani xataa maraa soo dhigay video soo diyaariyay 10 daqiiqo oo aan ku cadeynaya Declan Rice inuusan digdigle ahayn, laakiin dadka ku dhegnaa ayakay u badnaayeen Arsenal, Chelsea fans. Maantana markii Ryan Gravenberch iyo laisku keenay iyo Moises Caicedo, waxay rabaan inay Caicedo kaga hormariyaan Gravenberch maadaama uu ka raacasho fiican yahay. Waa sheekadii le ilaan hadda maanta Caicedo ani digdigla waa ma dhahayay oo Soomaalida seeflaboodkooda camal mi. Caicedo nin banooni yaqaano waa, banooni wuu baastamaa, raacashadiisana waxa waaye second to none waaye, sida Kante camal waaye. Laakiin asi iyo Gravenberch marka isku keeno, banooniga baasaska iyo qaabka aqoonta lagu ciyaaro waxay kala noqonayaan Zidane iyo Kante camal ay kala noqonayaan. Gravenberch qofkii fiirsada uu arkay, yacni yarkaas aqoontiisa, aqoonta uu banooniga ku dheelo, kubad xambaarka iyo banoonigiisa u wadanaya, labadaba raacasho way ku fiican yihiin. Caicedo laakiin aad ugu sii fiican. Haddii la dhaho labadooda baasaska way ku fiican yihiin, laakiin Ryan Gravenberch aad ugu fiican. Marka labadooda xilligan kaa dhahayd waa fiican yahay, caadi waay. Ani hadda makaa diidaya, ilaan labadaba bandhig sare ku jiraan, laakiin waxaan diidayaa dadka daraa Declan Rice dhahaya digdigla waaye, maadaama Rodri iyo isaga markay noqoto banooniga wejiga hore si loo imaaday iyo baasaska uu waxoogaa Rodri fiican yahay. Isla dadkaas oo Rice daraad digdigla waaye dhahayay, maadaama Rodri iyo Rice, Rodri laacibsan yahay, taas darteed Rice digdigluu dhahayay, waxaa diidanahay inay maantana Ryan Gravenberch iyo Caicedo ee Caicedo ficnaysiiyaan. Ilaan Ryan Gravenberch qaabkuu u dheelo iyo Caicedo marka aragti qaabkuu u dheelo, Caicedo digdigla naqanayo. Gravenberch wuxuu u ciyaaraa Zidane oo dhexda ciyaaraya camal u ciyaaraa. Marka footballka Soomaalida waxa waaye qofkii shalay wax qofku diidaya oo maanta wixii wataa arkaysaa, ma fahantay? Marka intaasaa rab inaan ka hadlo. Ani labadaba way ila fiican yihiin. Hadday aqoonta banooniga noqoto, wax badan Gravenberch fiican, laakiin ciyaaryahanimo ahaanta aqoonta keliya ma ahan, waxyaabo badanaa la rabaa. Caicedo aad u fiican yahay waqtil xaadirkan. Anigu waan rabi lahaa Caicedo inaan kooxdeeda ku haysto, laakiin Gravenberch wuxuu ciyaarayay sanadkan banooni ka weyn waa waxaas dara difaaca la ciyaaraya xataa waa ujeedin banooniisu u xambaarayo, su u goynayo, su u jeesanayo, aqoonta uu ku ciyaarayo ninkaas waxa waaye dhanka aqoonta markay noqoto asiga Caicedo ma isbarbardhigi kara xataa. Marka waa kaas, waa islaama. Haddaa videogan aragtiin, comment iyo like iyo share wax oo dhan ku taxa. Page-ka marna waa fiican yahay, marna waxa waaye waa lagu dhegan yahay. Boostiyada qaar banaanka ay u baxayaan, qaar ma baxayaan. Marka boostigan banaanka u bixiya. Waa kaas, waa islaamaya.